Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idin ahaantiin baa khiyaaratana daawanaysaa. Waxaa la soo gaadhay aminta aynii soo gudbin jirnay war wixii naga soo gaadhay geyga Soomaalida degta iyo guud ahaan caalamka. Halka warkaasi toosa iniga imanayana waa shaashada muqbahiyaha caalamiga ee badda Aston 4 TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warka waxaa inii soo tabin doona hadduu rabraali ka hadaani waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaala. Qodobada wararka ee ugu doorka roona daawal ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda Kenya oo markii ugu horeysay ka hadashay tallaabadii ay kaga qayb gashay caleemasaarkii madaxweynaha maamulka Jubbaland ee dowladda federaalka ee Soomaaliyana diiday qaabkii loo doortay. Daawadayaal, intaynu baahinteena gureed ku jirno, qodobada kale aad maqli doontaan ayaa waxaa ka mid ah xaaladda guud ay ku sugan tahay magaalada Beledweyne, warbixin ku aadan amuurahaasi. Dowladda Kenya oo soo saartay tirakoob rasmiya oo ku aadan tirada dadka ku nool dalka Kenya sanadkan 2019-ka ee dhammaadka ku jira. Dibadbaxayaashii ka socday muddooyinkii u dambeeyey dalka Lubnaan oo weji kala yeeshay. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada wararka ee ugu doorka roonle. Hasaatin kusoo dhawaada qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan.